Doorashooyinka qaranka ayaa toddobaadkani shaaciyey 25-ta bisha Diseembar loo dareeri doono codbixinta doorashada golaha deegaanka guud ahaan gobolka Banaadir. Haddaba waxaynu eegi doonaa muhiimadda ay arrinkan u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo rajada waayahan soo iftiimaysa ee dhowaan hirgeli doonta. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah shacabka caasimadda, kuwaasoo inala wadaagay fikirkooda.
Maasha Allah, guddiga doorashooyinka waxaa waaye 25-ta bisha Sebtembar waxaa waa loo dareeray dhaheen, mar badan dib ay u dhacday. Guddiga doorashada waxaa ka codsanayna waxaa waaye 25-ta December inay mar kale dib u dhexin. Guddiga xisbiyada doorashooyinkana waa inay waxaa waaye si cadaalad ah, si waxaa waaye xaraka leh u soo tartamaan. Waa markii ugu horreysay waxaa waaye waxaa dooranaysa qofka xataa ku dooranaysa wax walbo, waxaa waaye wax walbo bilaaw iyo maaragtino, wax walbo bilaaw ah dhibaatay leeyihiin. Laakiin guddiga doorashada waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan raaca doorashada.
Okay, ka waran qofka markuu qof codkiisa ku doorto, qofkaas muxuu qaban karaa?
Reality just that anigu muwaadin ahay, kaarka codeynta waa qaatay. Hamigayga wuxuu yahay waxaa waaye qof ka mid ah musharaxiinta guddiga doorashada, xisbiyada dalka ku tartamaya, mid ka mid ah xildhibaan ahaan u tartamaya waa inaan siiyaa codkeyga.
Qof ahaan wuxuu isdhahayaa dadaa kaa dambeeyo, yacni sida hadda wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimaha ay u dhaqmaan u dhaqmi lahaayeen, sababtoo ah weji wejiya hadda shaqada ku jira. Laakiin markaas waxaa imaanaysa review way noqonaysaa dee qof walba wuxuu rabo iyo hamigiisa uu ka dhegaysanaya, saas qofka asaa kusoo doortay, micnaha galab galab ku jirta. Haddii qof oo isbedelo, annaga u arki lahay dadka inay isku tashtaan, mar labaad ay fadhiistaan, ay ku qaataan.
Ku raacsanahay doorasho qof kale ku raacsanahay inuu wax isbedel doonaa markaas laga yaabaa. Wallahi taas Ilaahay sheegi kara, anaga baagamuundooyin guryaha iska fadhiyaan, dad shahaadooyin wataa guryaha iska fadhiyaan oo shaqa ay camal aan lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa markii doorasho qofka cod la dhaho inuu nolosha wax iska bedelo oo hor u socod markaas aan isku dayno oo nolosha ama dadka caalamka la jaanqaado.
Fursad dadkaas
Haa, haddaan nool lahay iyo fursadahan ka badnaa heli.
Way dhici doontaa, waa laga yaabaa, ma dhici doonto ma la dhahayo.
Wallaahi 4.5 baa laga tegaa. Soomaali oo dhan inay musharaxiin noqdaana laga yaabaa. Aniga kow ah hataa 2040 madaxweyne noqon rabaa.
Qof walba waxaa leeyahay fursad wuxuu heli doonaa.
Aad iyo aad.
Muhiimad markaas muhiimad aan ka
Wallaahi billahi, horta Soomaali inay horumartaa laga yaabaa haddii 4.5 la qabtaa.
Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaanahani ku howlan in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ah rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Qodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.